بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaayo ka bilaabanaya aayadda 64aad ee suurat Almaa'ida. Wuxuu Rabbi leeyahay: wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay dhaheen, yadullaahi maqluula, gacanta Alla way xidhan tahay, Alla waa gacan xidhan yahay bay dhaheen. Gullat, ha la xidho, aydiihim, gacnahooda khayr oo dhan ha laga xidho. Walucinuu, waana la lacnaday, bimaa qaaluu, wixii ay dhaheen dartii baana loo lacnaday. Gacmahoodiina waa laga xidhay khayrkii, waana la lacnaday. Bal yadaahu, alla labadiisa gacnoodu, mabsuutataani, waa kuwo fidsan oo ay ka socoto nicmadii iyo cataa iyo wasiismadii wuxuu bixinaya addoommadiisa siinayay, waana fidsan weeye, mabsuutataan. Yunfiqu, wuxuu Rabbi bixiyaa cidda uu doonana uu siiyaa, kayfa yashaau, sida uu doono wax u bixiyaa, goorta uu doonuu bixiyaa, cidda uu doonana wuu siiyaa, sida uu doonana wuu u bixiyaa. Walayasiidanna, wuu u kordhinayaa, kathiiran, wax badan oo minhum gaalada ka mid ah, maa qur'aankan unsila ilayka lagugu soo dejiyey, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey ee qur'aan ah, yaa suubanahu wuxuu u kordhinayaa wax badan oo gaalada ka mid ah duqyaanan, xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo yuu u kordhinayaa, qur'aanka yaa uga daraya. Wa alqaynaa baynahum, dhexdooda waxaan ku tuurnay oo dhignay, alcadaawata, isla collaytan, iyo walbaqdaa'a, isnac, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo laga gaadho. Weligood saasay isu nacaanayaan, colna u ahaanayaan. Kullamaa awqaduu, mar walba oo ay shidaan, naaran, dab, lilxarbi, dagaal dartii ay dadka bani aadamka dhexdooda dab ka shidaanba, adfa'aha Allaahu, naartaas ama dabkaas Ilaah baa damiyo oo fasaadka iyo mushkilada ay ka abuurayaan dadka buu Ilaahay ka daminayaa. Wayascawna, waxayna u ordaan oo u shaqeeyaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa waxay ka shaqeeyaan, fasaadan, fasaad, xumayn, hallayn, dhulkii bay fasaadinayaan. Wallaahu allana laa yuxibu, ma uu jecla sidiisaba cid doonaba ha ahaadaane, almufsidiina, kuwa wax fasaadiya, wax halleeya, kuwa wax bi'iya oo ardadan Ilaah subxaana wa tacaala uu hagaajiyey ee diinka u sameeyey ka hortaga diinkii iyo islaaxii alle oo fasaad ka shaqaynaya, cid doonaba ha ahaadee, wuu nacbiya kuwa oo ma u jeclo. Aayaddan Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu waramayaa ama inoogu sheegayaa waxyaabo aada u foolfool xun oo dadkii yahuudiyeed ka dhici jiray wakhtigii nabiga. Arrimaha inta ay dhacaan la sheego, dhacdadaas kuma xidhno. Waxaan ay yidhaheen waa nooc jira bay iyagu magacaabeen, waa wax dad nooc mucayana, yani qeyb dadka ka mid ah yuu ka dhacaa waxa noocaasa. Iyagu marka waxay u yihiin sabab ma aha wax kuwaa waagaa yidhi intay yidhaheen saa lagaga tegay. Saa darteed dhacdooyinka uu qur'aanku sajilo iyo xaaladaha qur'aanku sajilayay waa xaalado mukarara ah oo soo noqonaysa oo loo sajilaya, macnaha la diiwaangelinaya, qur'aanka lagu diiwaangelinayaa inaan ka cibro qaadanno oon ku cibro qaadanno Oo aynan ku dhicin iyada oo kale. Marka laba kolkaad saasoo kale aad qaadato arrin dhacday oo Qur-aanka uu ka jawaabayo, Qur-aanku aayadda iyada ah iyo dhacdadaas intaas kumayna dhammaanin. Waxaa la yidhaha alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Yani sababti wixii aayadda sabab nuzuulkeeda waa sidaa. Marka lu yidhaha aayaddaasi qadiyaddaa kuma ayna dhammaanin, qadiyadani waa qadiyad darafka ama qeyb ka ah nooc soo noqnoqda oo axwaasha dadka ka mid ah. Marka jawaabta aayadda nooca ay uga jawaabtay baad u fiirin mooyeen, qadiyadan kuma xidhno. Waxaan meesha ka dhacay marka ma aayaddu sheegayso waxaa weeye dadka diinta xun een diinka lahayn een Ilaahay aqoonin, Ilaah bay waxay ka sheegaan ama ay ku tilmaamaan waxyaaba aan laa'iq u ahayn oo fool xun oo aan Ilaah subxaanahu wa tacaala in lagu tilmaamo aad garanaysa qofkaasi inuu laba mid ku tilmaaman yahay: jahl, Ilah ba inuusan qofkan aqoonin, iyo inuu yahay qof mucaanid ahoo xishoo daran oo Ilaah oo uu og yahay haddana aan ka xishoonaynin. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxaa lagu sheegaa nabiga waa kii Madiine yimid calayhi salaatu wasalaam. Qolyo Yahuudaa deganaan jiray magaalada. Qolyaha Yahuudda qaar ka mid a waxay ahaan jireen dad hantil ahoo carabtaasay waxoo dhan qaadan jireen. Waxaa ku dhacday marka qaarkood yaa markuu nabigu meesha yimid, dad waa iska dabiica, waa iska sunno allo, sanadna waa abaar, sanadna waa barwaaqo, yani sanad baa yar abaar baa dhacday. Markaasi xoolihii bay qaarkood yara dhaafay oo way hantidoodii baa dhaaftay abaartii darteed. Nabiga iyagoo baasaysanaya bay waxay dhaheen: Ilaaha Maxamed uu keenay magaalada cusub, Maxamed ilaahiisa cusub ee keenay, ma ilaah cusub baa alla iyo rasuul keenay Maxamed ilaahiisu waa, waxay dhaheen, waa faqiir, waxaa weeye waa bakiil, yani waa bakiil bay dhaheen. Roobkiibuu noo diidan yahay, bal fiiri sida uu u gelaya dadkii, waa bakiil, roobkiibuu dadka u diidaya, raxmaddiibuu u diidaya, saasay leeyihin. Waxaa horreysa oo inaan ku soo suurata Al Cimraan inay yidhaheen: in Allaha faqiir wa naxnu aghniyaa. Markii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku soo degtay man da ladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu adcaafan kathiira, yaa Ilaahay subxaanahu watacaala amahsan haya amaah oo Rabbi u laablaaba, oo laga wado yaa inta uu ixsaan u sameeya masaakiinta, marka wixii uu bixiyeen Ilaahay markaas ama ajrina ka siiya, bay waxay yidhaheen: Ilaaha Maxamed waa faqiir oo annaga aqniyo, yaa wax nala weydiinaya. Meeshanna waxaan Ilaah bay caaya, waxay leeyihiin Ilaah waa bakiil oo dadkiibu wax u diiday. Arrintaa Ilaah aad buu uga cadhooday. Laba arrimood baa lagu tilmaamay. Waxaa la yidhi horta iyagaa waxaa lagu xukumay khayr oo dhan bay ka xidhan yihiin. Ilaahay sameynay oo dhan gacmihiisaa xidhan, iyagaa khayrka oo dhan laga xidhay, waa kow, waana la lacnaday. Inta aynan arrinkaa u imanin, arrintaan ogama jirtaa markaa waxaanu nidhi aayaddu markay sidan oo kale sheegayso, xaaladaasi xaalad mukarara weeye oo mar walba jirta, way jirtaa waqtigan xaaliga goortan aan joogna jirta. Waxaan la kulmay maalin nin gaal ah oo waa mulxid. Mulxid dadkaan waxbaba aaminsanayn weeye. Marka wuxuu dhigayaa maado diineed buu dhigayaa, yaan dhigayaa weliba meel jaamacada, waana mulxid, Ilaahna ma aaminsan, Ilaah oo dhanba ma aaminsana, diin oo dhan ma aaminsan, waa mulxid, waa dadka aan diinta lahayn weeye. Wuxuuna leeyahay diin baan ka warramaya. Wuxuu dhihi marka ardaydii wuxuu doonaya inuu Ilaah uga warramo. Hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ahay lacnadii ka imanaysa oo aan aad baan isu afdhaafnay. Wuxuu yidhi: Ilaaha muslimiintu waa mid cadhaysan oo ciqaab diyaar u ah. Marka meel walba way jiraan, yani Ilaaha muslimiintu waa mid cadhaysan oo ciqaab diyaar ula ah dadkiisa. Yani marka waxaas bay soo marka dadka waddadan Ilaah aqoonin, marka ama wuu yaqaanaaye waa mujacrif oo wuxuu iska yani kibir iyo waxaa ka batay inuu Ilaah u khuduuco diidan yahay. Laba jeeraba cidda Ilaahay subxaana wa tacaala af xumaysa, cidda af xumaysa, ama mid aan Ilaah aqoonin ha noqdo ama ku Ilaah yaqaana uu kasoo af xumaynayo. Hadda kan Yahuudeed kuwa sidan yidhi waxay ahaayeen laba nin oo culimadoodii ka mid a. Hadalka ay leeyihiin waxay u galayaan istihzaa iyo xumayn ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ku xumaynayaan oo ay diinka wax ka sheegaan doonayaan bay Ilaahay aadeen. Haddii ay qof wax ka sheegayaan, maxay Ilaahay u aadayan? Ilah ma ilaahay badan baa jira. Marka cid walba oo talaabada ku dhaqaaqda, ama Allaha rumaysnaado takabur ha u galo, ama Ilaah yuusan rumaysnaano jaahil ha u geeye, lacnadaas baa iya u taalla. Lama ogola. Marka Ilaahay ha ku tilmaamin wax aadan ogeyn, Ilaah ha ku tilmaamin wax aan kamaal lahayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa munazah subxaanah, wax kasta oo xumaana Wuu ka nasahan yahay Ilaah isagaa u jawaabay marka. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay dhaheen, yadullaahi, alla gacantiisu, maqluulatun, way xidhan tahay. Waa bakhiil bay ka wadaan. Gacanta alla, Ilah waa gacmo xidhan yahay, waa bakhiil oo waxba ma uu bixiyo. Wuxuu Rabbi yidhi: gullat, waa la xidhay, aydiihim, gacnahoodii khayr baa laga xidhay. Oo iyagu sidoodaba soo Ilaahay khayr ma bixiyo mayna odhanin. Iyaga waxaa laga xirmaanyeeyey inay ay khayrba kama yimaadaba, waxaan sharaba kama yimaado. Sidaa darteed yahuud laga bilaabo maalinka ilaa maalinka hadday joogno, yahuud shar maalgelinaysa mooye yahuud khayr maalgelinaysa weligaa ma arkaysid. Gacmahoodii khayrkii baa laga xidhay. Waa khabar marka gacmahoodu waa ka xidhan yihiin can alkhayraat oo ducaa ma aha. Waxaa kaleeto laga dhici karaa ducaa calayhim, habaar, gacmahooda ha laga xidho, gacmahoodu khayrka ha ka xidhmeen oo habaar ah. Walucinuu, hala lacnado oo habaar iyaduna. Oo dad habaarkaas Ilahay markuu habaarayo isagu macnaheedu waxaa weeye waa yaqiin. Waxaa sidaa noqon markuu yidhaha sidii buu noqonayaa, sidii buu noqonayaa. Marka man walba khabar bay isu bedelaysaa. Waa gacmahoodina khayrkii baa laga xidhay oo waa la lacnaday. Inta uu diinkaas yahuudiga ahee xaqa diidan qaabilsan yahay, khayr oo dhan waa laga xidhayaa, shar mooyeen. Lacnadiina way la socotaa. Waa in markaa arrintaas marka adduunyada raxmaddiina waa looga fogeeyey, waana khayrka o dhanna waa albaabka khayrka uma furmaa. Albaabka sharka haddii shar ha la sameeye la yidhaaho, baari buu u yahay. Haddii khayr ha la sameeye la yidhaahna, dagaal buu ka jiraa. Waa dabeecadooda. Aakhirana labada laftooda ku dhacaysa. Idil aqlaalu fii canaaqihim, gacanahana waa laga xidhayaa oo naar baa lagu raya oo gacmaha ka xidhan. Lacnada way ku dhacaysa. Lacnada waa maxay? Waa alibcaadu can raxmat illah. Aakhirana labada, adduunyada labadana ku dhacaysa, oo gacmahana khayrkii oo dhan baa loo diidayaa, lacnadna way ku dhacaysaa, waa la fogeynayaa. Dadkoo dhan baa qalbiga bani aadamka oo dhan baa yahuudiga loogu tuuray cadho. Adduunyada oo dhan bani aadamka jooga dadka loo necab yahay wey adduunka oo dhan. Kuwa hataa inay jecel yihiin muujisanaya waa nifaaqa, hoosta way ka necab yihiin. Adduunyada oo dhan yahuudi cid necmale, iyaguna way isnecab yihiin, si aayaddu way noo sheegayso, addoommaduna way necab yihiin. Marka adduunyada waa malcuuniin, waa matruudiin can raxmat illaahi wa can raxmati quluubi innaas, iyo aakhiro oo labadaba ay ku tilmaamayeen gullad aydiihim id alaghlaalu fii acnaaqihim walucinuu, macnaa naartiina lagu fogeynaya. Sidaa maxaa loogu galay? Bimaa qaaluu, waxa ay yidhaheen, bisababi qowlihim, hadalkaa ay ku hadleen, ay Ilaahay wax ka sheegeen, Ilahay ay wax ka sheegeen oo Ilaahay ay caayeen subxaana wa tacaala, yaa saa loogu gelayaa. Ilahay isaga istaskiyey. Wuxuu rabbi yidhi: bal yadaahu, Ilaah labadiisa gacnood, mabsuutataani, way fidsan yihiin, oo yunfiqu, wuxuu u bixiyaa, wuu bixiyaa oo waa deeq badan yahay, kayfa, sida yashaa uu doonunan u bixiyaa, isagaa bixinaya subxaana wa tacaala. La xajra calaa axad, inuu qofku isagu iska xidho mooye Ilahay raxmadiisa kama xidhno. Waana sida uu doono u bixinaya. Aduu saa doonto Ilahay kuma yeelaya, isagaa ku xukumay, aduma xukuntid. Marka sida uu doono u bixinaya. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqaw fi lard. Isaga xikmada uu isagu doono yuu u bixinayaa, cidda ka mudan buuna siinayaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kan laga warinaya xadiid saxiixa sala Allahu calayhi wasalam, isagoo Ilaah deeqbanidiisa inoo tilmaamayo oo ina baraya nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa wuxuu leeyahay xadiid uu Muslim warinayay kheyrkiiba: ina yamiina Allaahi mal'a, Ilaah gacantiisu way buuxdaa, laa yaqiiduhaa nafaqa, wax uu bixiyaana ma nuqsaaminayso waxa agtiisa yaalla. Saxaa'u lleyli waannahaar, habeen iyo maalinba Ilaah subxana wa tacaala gacantiisu catiyo iyo siin iyo caawin bay ka shubmaysaa, way shubmaysaa, khayr baa ka socda. Ara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard, bal ka warrama wuxuu Rab bixiyey laga soo bilaabo waagii ardadii cirkiiyo dhulka la abuuray. Fa innahum lam yuqdi maa fii yamiinihi, ma uusan nuqsaaminin waxa gacantiisa ku jira. Macnaha Ilahi subxaana wa tacaala de Ilaah bideeqdiisa yaa tirin kara? Waxaaynu la noolnahay oo dhan ardada, in Allah yumsiku samaawaati walarda an tazuula, raxmadiisa yaa dhulkani inoogu yani inoo haya. Haddii kale way zuuli lahaa, u gilgilan lahaa. Hawada aynu qaadan isagaa ina siinaya, arsaaqda aynu cunna isagaa ina siinaya, caafimaadka isagaa ina siinaya. Raxmadiisu way socotaa. Gaalkaa hataa caayaya, isagaa subxaana wa tacaala Ilaah baa haya, isagaa wadnaha u dhaqaajinaya, isagaa neef hawada siinaya, isagaa cuntada siinaya, isagaa caqliga siinaya. Kaa hataa caayaya waa xaliim subxaana wa tacaala, waa kariim, wuu iska caaya laftiisa wuu wax siinaya. Marka Ilaah waa khayrkiisu saas u socdaa. Ilaah subxana wa taala waa kariim, siduu doono laakiin u bixiya qofka siduu doono.
Iraadada qofka Rabbi kumuu socdo, doonida qofka Rabbi kumuu socdee, isagu doonidiisu ku socdaa. Walayaziidanna wuxuu u kordhinayaa kathiiran kuwo badan oo minhum kuwa yahuudeed ka mida maa unsila ilayka waxa lagugu soo dejiyeyo min rabbika Rabbigaa lagaga soo dejiyeyo, waxa adiga lagugu soo dejiyey oo qur'aan uhu wuxuu u kordhinayaa kuwo badan oo ka mida kuwa yahuudeed duqyaanan xadgudub iyo kufran gaalnimo. Oo qur'aanku qofka mu'minkaana iimaan buu kordhiyaa, qofka gaalkaana mar walbo aayad beeniyo waa kufri cusub oo yani kufran calaa kufrin buu sii alladii fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Marka mar walba oo qofka gaalka oo aayaddiidaba gaalnimadiisiibaa sii kordhayso, yani daraka cusub oo gaalnimo ah ayuu sii qaadanaya. Marka qur'aankii ay dadka mu'miniinta iimaanka u kordhiyey oo qalbigooda shifaa iyo raxmad ku noqday, iyaga qalbigoodiina cadhi iyo baqdaa buu usii kordhinayaa, ilaah xaggiisana way ka sii fogeynaya, kufrigoodii baa sii kordhaya, way sii xadgudbayaan. Marka qur-aanka markuu soo degaba hadal xun bay kusii hadlayaan. Hadda aayadihii qur'aanka ahaabay marka ay yani inay waxan ku hadlaan aayadaha qur'aanka ah bay diidan yihiin, markaasay ilaahay caayayaan wax ka sheegeen, tuqyaan iyo xadgudub buu sii kordhinaya. Xadgudubkaasina dee cadaabkoodii maa sii badanaya. Tilmaamo ay leeyihiin ba haddana inoo sheegay. Kulamaa awqaduu mar walba ay shidaan naaran dab lilxarbi dagaal darti oo ay ardada isku dirid iyo shar ay ka shidaan, adfaaha Allahu ilaah baa damiya xarbadaas dagaalkaas. Adduunka meel walba oo fasaad ka jiro yahuudi lug buu ku leeyahay, meel walba oo khayr ku jirana, meel walba oo khayr ka jirana waa ka maqan yahay, meel kasta khayr ka jirana waa ka maqan yahay, bal waa ku maqan yahay khayrka inuu ka hortago yuu ugu maqan yahay. Meel walba oo shar ka jirana lug buu ku leeyahay, waana ku faraxsan yahay inuu shar ka jiro, in la isdilo dad bani aadamku inay isqoloobaan, yani waxay u arkaan dhibaatada ay qabaan, cuqdad bay qabaanoo dadku hadday heshiiyaan iyaga inay kusoo noqonayaan. Marka dadku inay isku mashquulaan oo dadku qaar dab ka shidhnaado, saas ayaga siyaasadu ay moodayaan inay dan ugu jirto, waana dabiica ku abuuran. Wayascuuna fi lardi fasaadan, dhulkana waxay ka shaqeeyaan, wayascuuna waxay ka shaqeeyaan, ka camal falaan fi lardi dhulka dhexdiisa fasaadan xumaan, xumaanta amba dabkaas ay shidayaan baba ka mid a, laakiin dagaalka keliya mahe, shar oo dhan, waxaan shar id aragteen oo dhan iyaga caawinaya. Wax alla waxa shar haddaad maqasho, hadda nimanka waa guursanaynaale, naagaha naagka waa guursanaynaale, wax walba oo shara haddaad maqasho iyagaa maalgelinaya, khayr oo dhanna iyagii baa la dagaalamaya, fasaadkaas ardada ku hayaan. Wallahu allana laa yuxibu ma uu jeclo almufsidiina kuwa wax fasaadiya, kuwa wax bi'iya ee ardada bi'iya, ilaahay ma uu jeclo, ay doontaba ha ahaatee. Marka meesha waxaan ka digaynaa dadka Soomaalida, mararka qaarkood dadka Soomaalida dad fiican, laakiin kelimaad marka qaarkood kelimatal kufri bay ku hadlaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xisho, wax aadan u cilmi lahayn ha ku hadlin, ilaah sifaadkiisana ogolow, wanaag oo dhan iyo kamaalna iyo perfect rabbi yahay u ogolow, wax walboo nuqsaanana rabbi subxana wa tacaala addoommadiisana ha ku shabihin, addoommadiisa ha ku shabihin. Mararka qaarkood qofku hadduu yara cadhoodo oo kaleeto, waxyaabahan loo baahanaya Soomaaliya in ku hadlo ama yar dhib soo gaadhaan oo kaleeto, yani waa suuragal, jahli baa mararka qaarkood ka keena. Hadda qiso yar dariifo oo kaleeto oo Soomaalida ay ku qoslaan, lakin wax lagu qoslan waa kelimat alkufr. Waxay dhahaan ninbaa waagi hore Soomaalida geelay jeclaan jireen. Marka ninbaa hal mid kas hal markuu hal yeeshaa way ka dhimataa. Wuxuu arkay marka ilaahay inuu dagaal kula jiro, isaga ilahay in dagaal ka dhexeeyo, ilahay uu necab yahay oo geela wax uga laynaya ilahay uu la necab yahay, dhinaca ilaah uu ka aaminsan yahay, dhinacna ilaah bu subxana wa tacaala. Markii dambaa waxaa la dhahay nin baa hal u keenay geela, wuxuu yidhi maal caanaha hasha anaa le, laakiin hasha iska caana waa maalin baa la yidhaha, waa hal irmaan buu keenay si caanaha uga cabo. Hashii baa xanuunsatay, hashii buu soo ag istaagay, ilaah buu la hadlay, wuxuu ilaahayow hashan reeruhu leeyihiin inaan anigu leeyahay intaa moodo yaa dili doontaa buuri. Yacni ilaahay buu arkaa marka looma baahno, subxaan allah, ilaah aqdaartiisa ogolow. Iyagoo hadda marka dhib ay waxan ku hadlayeen baa laleeyahay, sanad yaroo abaaraa yara yimid, tii bay marka tadajur iyo waxyaabaha ku hadlayaan. Lama ogolo marka inaad haddii dhib soo gaaro dhibka isaga ah inaad ogolaato qadarka weeye. Ilaahna subxaanahu watacaala ammaan mooyeen wax kasta oo sameynaya xikmad buu ka wadaa subxana watacaala. Sharku kama yimaado xaggiisa, asbaabta innaga iskale. Haddii aad dhib aragtana adigu dib isugu noqo, ma asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalim.